Raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo dunida kaga sugantihiin, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee Horn Cable TV. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Horriya Axmed Horriya. Qodobada wararkeega ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee aqalka sare ee waddanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdi oo ahaa guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta 4 sano oo kale dib loo doortay. Booliiska waddanka Soomaaliya ayaa ka jawaabay eeda uga yimiday qaar ka tirsan mas-uuliyiinta hagaysa doorashada golaha baarlamaanka ee waddanka Soomaaliya. Roobab xooggan oo 48-kii saacee lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Boorama iyo xarunta gobolka Awdal ayaa waxay khasaare gaadhsiiyeen ceelal ay ka cabi jirtay magaaladu. Mid ka mida maalqabeennada Afrika ayaa iibsanaya shirkadda Twitter-ka, tani oo noqonaysa taariikh cusub oo maalqabeennada Afrika ay qorayaan. Xiisad ayaa mar kale ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland oo hadda ah musharax u tartamaya federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, haatanna kusimaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan.